Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Inter Milan oo iska xadirisay finalka Yurub Liiga, islamarkaana Lukaku iyo Lautaro oo kooxda u hibeeyay guul muhiima. Wax badan ayaan idinkaga helnaa. Maanta kulan weyn ayaa jiri doono semifinalka koobka UEFA Champions League. Kulan xiisa badan ayaa markaasi la ciyaari doonaa. Ilmihii yaryara iyo kooxdii beeraleyda ayaa iswajihi doona. Walle mar kuwan kaloo waaweyn baa beeraleya. Sidee ku leedihiin? Mbappe daraad waa xanaaqay, muxuu yidhi? Sidee noo leedihiin beeraley? Ma idinkaa beeraley mise annagaa beeraleya? Messi waa ka tegayaa Barcelona, soo maaha? Barcelona magacaha laga bedelo wadlen, Barcelona waa Messi, sidaas yaa leh, aniga maaha. Wax badan baan kaaga hayaa Real oo soo wadata difaac shub ah. Wax badan baan ku hayaa. Wararkeenii suuqa ayaan soo mari doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole ciyaar xiisa badan ayaa la ciyaaray, islamarkaana naadiga kubadda cagta Nerazzurri ama naadiga masaska la yidhaahdo ama Alafaaci waxa la yidhaahdo, naadigan masaska ah waa Shakhtar waa jabsadeeno, shan bay ka kiciyeen. Ninkii ahaa Lautaro Martinez oo laba goola, ninkii kale Lukaku oo laba kale ku tuurtay, D'Ambrosio isagu gool laliyey. Shan gool baa laga kiciyey kooxda kubadda cagta, shan gool baa laga kiciyey Shakhtar. Masas baa bini aadanka ku daynaysaan, waa masas de sidii loo galay waa la ogaa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Inter Milan hadda finalka bay markaasi ku wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla maalnimada Jimcada. Kulan xiiso badan oo markaasi aan sahlanaan doonin. Inter Milan semifinalka ayay markii ugu horreysay iyadoo xalaytoo la ciyaartay tan iyo 2010-kii, 2009-kii, markaana Champions League bay ciyaareenoo koob Yuruba maba gaarin, waa iska kufeeyeen, waa kacayeen tan iyo waqtiga. Romelu 50 kulan buu ciyaaray xalaytol, isla markaana laacib sidaasi Inter kuma jiro. 19 20 kama soo helaysid. Laacibkii ugu dambeeyey sidaas sameeya oo 50 kulan iyo ka badan u ciyaara Zanetti buu ahaa oo 52 ciyaaray, Eto'o 53, 2010-kii, 11-kii bay ahaayeen waqtiyadayo. Lautaro Martinez goolkiisa madaxa kii ugu horreeyey ama kubaddii ugu horreysay ee markaa target ay sameeyaan bay ahaydoo Inter Milan. Lautaro iyo Lukaku labaduba waxay ahayn xalaytoola kuwa baasas dhaafsaday aad u fara badnaa, weliba cajiib bay ahayn labaduba, isfahan baa ka dhexeeya Briano. Weliba goolasha 20 ka badan labadooda markay dhalinayaan, waxaa la yidhi kuwan intay ka yimaadeen? Laakiin waxaa jiray hore xidigo sidaas u sameeyay Inter soo maray oo Obafemi Martinez, wiilka cajiib uu ahaa. Adriano ayaana sidaas waxay ahaayeen kuwa iska barciyaari jiray oo sidaas sameeyay 2004-tii, 2005-tii. D'Ambrosio saddex gool buu u dhalinayaa, ka waran shantii kulan ee ugu dambeysay Inter Milan isagu ciyaaray. Weliba goolkiisa ugu horreeyay marxaladaha bugbaxda ayuu noqonayaa, islamarkaana 58 kulan ayay markaas sidaas ku qaateen, sidaas saddex gool uu ku dhaliyo. Romelu Lukaku 18 gool baa lagu lug leeyahay, ka waran 10-kii kulan ee markaa Europa League isagu ku ciyaaray, 14-na waa dhaliyey, afarna waa caawiyey. Laakiin kooxa kala duwan baa laga hadlaya. 10 kulan oo markaa tartankan isagu ku ciyaaray mar walba waa dhalinaya. Weliba Inter Milan shan inay ku garaacdo, war farqiga waxaa leeyahay ciyaar waaye semifinal sidaas in laisku garaaco, war rikoor cusub bay dhigayaan. Diego Godin xalay tole final buu gaaray 2010-kii, 12-kii, sidaasuu final u ciyaaray koobka Europa League. Sidoo kale 2013-kii final ma ciyaarin isagu. 2014, 13 Champions League ayuu final ciyaaray. Haddana 14, 15-kii ma ciyaarin isagu final, ma ciyaarin, laakiin 15, 16-kii waa soo noqday, haddana Champions League bay final tageen. Weliba haddee sanadkii ku xiga 2016, 17 ma ciyaarin oo final ma ciyaarin oo kooxdiisu final may tagin. 2017, 18-kii finalkii Europa League bay ciyaareen. Haddana 18, 19 muusan ciyaarin. Hadda sanadkan 19, 20 uu ciyaaray. Macnaha sanad dhaaf buu u tagayo, hadduusan tagin waa dhimanaya. Marka koobkan waxaa la oran jiray markii hore UEFA Cup, haddana waxaa la yidhahdaa Europa League. Marka la isugu daro labadaba, Inter waxay tegaysaa shan jeer finalka, kuwana lix jeer bay tegayaano. Marka waa ka Romelu Lukaku March 2018-kii waxaa lagu leeyahay Romelu, Ashley Young iyo Alexis knock out baa Sevilla iyadoo ku garaacday. Sanadkan Augusto 2020 Inter iyagoo matalaya Romelu, Ashley Young, Alexis intuu waxay yihiin finalka kuwa ku wajihi doona Sevilla. Miyay garaaci doontaa mise waa u aari doonaan kooxdoodiyo? Ninka 10 kulan uu ka dhalinaya, ka waran? Markastuu tartanka ka qayb galo waa dhalinaya, weliba laba gool iyo ka badan tartan Yurub isagu inuu ka dhaliyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo March 2019-kii, markaa PSG buu qabsaday Lukaku uu ka shaqaystay. Lautaro xalaytolo waa hadlay. War waxaa la yidhi, Lautaro ka waran, maxaa ka leedahay?
Waar wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Sky ayuu waraysiinayay. Habeen qurux badan oo noociisa lagu riyoodo buu yidhi, in sidan oo kale aan kusoo muuqdo habeena badan baan ku riyoodo buu yidhi. Isla markaana aanu muujinay Inter diyaar inay u tahay shay cajiib inay samayso, isla markaana diyaar baan u nahay finalka buu yidhi. Isla markaana tan waxayna siinaysaa buu yidhi dhiirigelin, isla markaana waan awoodnay in bandhig cajiib aan soo bandhignay iyo weli waxayna laka filaya buu yidhi. Wuxuu yidhi khibradda way ku caawinaysaa buu yidhi, annaguna waxaan doonaynaa in markaasi wax badan aan samayn. Aad baan ugu faraxsanahay annaga qaabkaan u ciyaarnay buu leeyahay, gaar ahaan aniga lafsadeedu bandhig cajiibaan muujiyay buu yidhi. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay, waxaa ii dhalan doona canugii ugu horreeyay buu yidhi, isla markaana xaaskayga iyo weliba qoyskayga ayaa marka u hadiyeynaya. Sevilla ka waran baa layidhi, waa koox xoogan buu yidhi, kuwan kuwa lagu aada maaha, laakiin waan u diyaar garoobeynaa buu leeyahayo. Marka Lukaku ayaa isaguna lafsadiisa ka hadlay, isla markaana xitaa Conte waa ka hadlayo. Waxa uu isagu Lukaku yidhi ciyaartu way adkeyd, isla markaana waan ogeyno, isla markaana ugu dambeyn Shakhtar waxaanu garanay buu yidhi qaabka aan masaaxooyin kaga heli lahayn, isla markaana si wanaagsan ayaan ugu guuleysanay, weliba fursadan waan ka faaidaysanay buu yidhi. Sevilla ka waran baa layidhi, war waa musharaxa kuwaad uu yidhi, kuwaas koobkan koobkii Sevilla ba la yidhahdaa buu yidhi. Maxay tahay waxaad sheegaysaa adiga? Sevilla ma lagu aadaa? Marka ha waxay rabaan bilaabin jida qootqootad la bilaabeen, waxay rabaan tartiib inay ku qaataan. Marka Inter Milano waa ka ninkii David Silva xalay tole afduubkii qarniga ayaa dhacay. Haddaad maqli jirteen Barcelona oo Roma afduubatay, Malcom oo diyaarad usii socda, ka waran Lazio haddii laga afduubtay xalay tole? Lazio baryahanba waa soo waday shukaansiga David ninka Silva la yidhaahdo oo City ka tagay 10 sano kadib. Ninka xalaytole Real Betis baa afduubatay, mucjiso dhigtayba. Lazio diyaargarow xoogan bay ku jirtay, weli mushaar fiican bay siin lahayd, isla markaana waxay doonaysa inay soo gabagabayso, laakiin mushkiladdu waxay ka timid Real Sociedad ayaa soo gashay, hoosna wax ula waday. Si rasmi xalaytole horta ugu biiray nadiga kubadda cagta Real Sociedad, weliba si xora. Man City waa ka tagay, 10 sano kusoo qaatay, taalla baa loo dhisaya baa layidhi, odag waa la macsalaameynaya. Weliba ballantu waxay ahayd ninkan Talyaaniga inuu ku maro tijaabada caafimaadka, halkana buuna ku maraya. Laakiin Lazio maahino, kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Sociedad ayuu isagu markaa u matali doonaa iyo safkeeda u ciyaari doonaa. Marka ninka xalaytole xitaa waxaa la hadlay ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne, isagu waa ka hadlay. De Bruyne xalaytole aragtiis buu ka dhibtay, weliba ninkan siduu u macsalaamaynayo. Instagramkiisa buu soo dhigay qoraal, wuxuu yidhi waa wax murugale inaan arko ninkan cajiibka oo 10 sano kusoo qaatay halkan uu bandhiga cajiibka sameeyey inuu ka tegayo naadigan. Sharaf bay ahayd buu yidhi saaxiibkaygu inaan kaa barbar ciyaaro, mustaqbal horumar leh baan kuu rajeynayayo. Man City sidoo kale iyadu waxay sheegtay inay ninkan ha abaalmarin u samayn doonto oo la karaameynayo oo taalo loo dhisayo. Marka wiilkan waa lagu abaalmarinaya taalada baa laleeyahay. Nagelsmann wuxuu ka hadlay Guardiola iyo waraarkii odagii tinta la'aa dhegtaa lagu dhuftay soomaha. Odag waa ogeedeeno Man City walba naadiga naadi semifinal dhaafaysa maahane, maxaa yeelay waxay ka dhigayaan horyaalka. Waa aragtay Liverpool baa afar ay ka kiciyeen, waa aragtay kuwii dhagahii isaga dhufteen kooxihii maade waa kan haddana Champions League semifinal ma dhaafaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa iyadu ka hadlay tababaraheeda ninka la yidhaahdo Nagelsmann oo kooxda kubadda cagta ee Leipzig wada. Leipzig ka waran waxaa dhihaysa idinka kuwaana ilmihii shalay la aasaasay, 2010-ka ilmihii la aasaasay, kuwaan waxa waaye kuwa meel tagay baan semifinal bay joogaan, kooxihiina waaweynkaana waxa waa guryahooda jiifaan. Marka DAZN ayuu la hadlay, wuxuu yidhi ciyaaraha bugbaxda mar walba tactic ahaan waa loo bedelaa buu yidhi, waayo lama mid ah buu yidhi horyaalka, sidaas daraaddeed ma qiimeyn kara buu yidhi tacticada ninka Pep Guardiola, sababtoo ah in badan ma garanayo buu yidhi. Isagu waa tababare cajiib buu yidhi, isla markaana saddex difaaca ayuu ku ciyaaray, waan ogaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Pep Guardiola haddii guul uu ka gaari lahaa Lyon, dadkoo idil waxay dhihi lahaayeen buu yidhi alla tacticadiisu cajiibsanaa, war ninka balaaya ka dhacday, laakiin lama filaanka ayaa ka yeelaya dadko inay wax ka sheegaan buu yidhi ninka Pep Guardiola. Samuel Eto'o wuxuu ka hadlay ninka Lionel Messi, wuxuu yidhi magaca Barcelonaha laga bedelo, magac dhan baa laga bedelo. Arse waaya la yidhi, maxaa laga wadaa? Tii waysi ay waraysiinayo wuxuu yidhi guuldaradii ku dhacday sideed gool, sideed ah, wuxuu yidhi sideed gool, war madaxa ila xanuuna buu yidhi kuwaas guuldaradii ku dhacday. Wuxuu yidhi kooxdeedii waxa ma fiirsan karee. Marka wuxuu yidhi odayga aad ba uga xanuunsaday. Marka Cameroneskan wuxuu isagu sheegay habeenka habeen murugo ay u ahaydo. Lionel Messi ka waran baa la yidhi. War Leo wuxuu yidhi canugayga oo kale aad baan u jecelaa buu yidhi, laakiin Barcelona haddii Messi uu ka tago sheekada ma sahlna buu yidhi, maxaa yeele Barcelona waa Messi uu yidhi, laakiin waxaan rumaysanahay Messi haddii uu ka tago buu yidhi waa waajib buu yidhi in aan magac kale naadiga u helnaa, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma dhihi karno waa Barcelona waa la bedelaya, magac kale loo raadina mahine Messi hadduu baxo waxaa waaye saan ma kusii jiri karna buu leeyahay. Masiibo qoom ku dhacday qoom bay faa'iido u tahay. Golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ninka Jarmalka Marc-Andre Stegen waa uu dhaawacmay, isla markaana qalliin baa lagu sameynaya, weliba jilibka midig waa laga qalaya. Odagu maaha qalliin fudud ya, jilibku waa la qalaya haddii lagu yidhahdo sheekadiisu ma sahlana. Ninka marka dhowr toddobaad ayuu maqnaan Doona bal bile inay iska gaartay ayaa iska suuragalo. Barta rasmiga ee isagu ku leeyahay Instagramka iyo weliba mida kale Twitterka ayuu soo dhigay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaan u baahan doonaa dhowr toddobaad si aan u caafimaado, islamarkaana 100% anigoo diyaar aan soo noqdo. Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "in xaaladeedu ay hagaagto. Anigu waan deganahay." Wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan inuu soo noqdo, islamarkaana ninkan waa dhaawacmay. Marka si rasmi ayaa loo sheegay ninkan naadiga kubadda cagta ee Juventus isagu ciyaara, Cristiano Don. Barihii ugu dambeeyey waxaa socday in naadiga kubadda cagta Juventus uu ka tegi karayo, kooxda kubadda cagta PSG baa doondoonaysa. Haddaba waxaa lasii saadaalinayaa shaxda xilciyaareedka dambe suurtagalka PSG ay ku ciyaari karta haddiiba uu ku biro ninka naadiga kubadda cagta Juventus, Don. Wiilka rigoorada waa jibiyey, ninkaa lama joojiyo, waa meel kasta waa tagay. Hadda kii kaloo beeraleyda xataa meel uu soo saari lahaa baa leeyahay, maxaa yeele Manchester baa rikoore laga sameeyey, Champions League baa lagula guuleystay, wax walba baa lala qaaday, waa ka koobka naadiyada dunida, kadibna Ballon d'Or baa lagu qaaday, waa laga tegey. Real waxba lama reebinba, halkaa waxa waaye cagaar iyo weliba wax qalalanba waa la isku darsaday. Juventus waxa uu ka sameeyey waad ujeedaano. Don waa cajiibo, horyaalka waa u guuleystay, inkastoo Champions League xitaa waa dadaalo odagu, Saari iyo weliba kuwaana maaragtay maahine, odagu waa dadaalay. Ronaldo marka waa ka kooxda kubadda cagta ee PSG baa doonaysa baa laleeyahayo. Navas ayaa goosha ugu jira, Kimpembe, Marquinhos iyo Dagba iyo Bernard iyo weliba Idrissa Gueye iyo Verratti iyo Paredes iyo weliba ninka kale marka Neymar, Ronaldo iyo Mbappe, saas bay noqon doonaa baa leeyahay. Dhowr iyo 50 milyan ayaa suuragala marka inay ku qaadato PSG Paris Saint-Germain, inkastoo lacaga waaliya Juventus ay ku doonayso 100 milyan, laakiin waa arki doonaa. Geesta kale, Juventus xidiga u ciyaaraa Dybala waxaa leeyahay waa careysan, maamulku isagu kuma faraxsano. Weliba xaaladiisa waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba isagu inuu isaga baxo, sababtoo ah xaalkiisu ma qurux badna, mustaqbalkiisa hadda mugdi baa la gelinayaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Juventus weli waxay ka ballan qaaday maysan siino. Waa uu ka careysan yahay naadiga, sababtoo ah xidigan heshiiskiisa isagu lama dheerayno. Brian waxaa socday wadahadal, laakiin hadda waa joojisay. Xilaareedkii hore Tottenham boqorka u saarnaa, Manchester United boqorka u saarnaa, laakiin markii dambe Manchester isaga wuxuu isku fahmay mushaarka, Juventusna lacag fiican bay bixin weydayo. Marka waa kaa mar kale Pogba iyo Dybala in marka la isku badasho ayaa suuragal baa leeyahay. Baryahanba wararkaabaa socday. Juventus marka waa ku kacsan yahay odagu, waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu isaga tago, isla markaana xilaareed cajiib, weliba kii ugu fiicnaa horyaalka waddanka Talyaaniga buu qaatay. Xitaa Ronaldo jooga waqti qurux badan buu isaga ku jirayo, weliba cajiiba. Marka waa kaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waa caroodeen. Maxaa dhacay? Fanaanad baa inoo keentay baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxay tahay fanaanada midabkeeda? Ha Daily Mail kulaha midabkii, qaabkii maaragtay dameerkii oo kale, maaragtay designka loo sameeyay ama tasmiimka shirkadda samaysay. War waxaa la yidhi maxay tahay baa la yidhi waxaan meesha la yimaadeen. War fanaanad weyn oo naadi weyn oo Manchester oo kale ah qaabkaasi. Marka taageerayaashu aad bay uga caroodeen bay leedahay shabakada Daily Mail ee wadankaasi England. Haddaba waxaa la soo saaray kulamada Premier League, kulanka ugu horeeya la ciyaari karayo, isla markaana naadiga kubadda cagta Wolves iyo Leicester baa is arki doona baa la yidhi. Weliba naadiga kubadda cagta West Ham iyo Liverpool baa isla ciyaari doona, West Brom Albion iyo Burnley ayaa iswajihi doona, Tottenham iyo Aston Villa is arki doona, Arsenal iyo weliba naadiga Man United ayaa iswajihi doono, Man City Crystal Palace, Leeds iyo Newcastle iyo Everton iyo Fulham. Sidoo kale Blues Southampton bay wajihi doonaan, Sheffield Unitedna Brighton bay wajihi doonaan baa leeyahay. Marka kulamada sidaas bay noqon karayaan. Aubameyang wuxuu ogolaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal heshiis cusub inuu siiyo 250,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii qaadan doonaa, qalinka buu ku duugayaa baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxay qarka u saaran tahay xidiga Gabriel oo Lille ka tirsan. Arsenal oo difaaca loo sii adkeeya walle tay idinku dhigi doonto baryaha. Manchester dhegtay ku dhufteen, Liverpool bay dhegtay ku dhufteen, Man City waaba korkoodii shaahi ku cabeen. Sidoo kale iska daa Chelsea oo koobkii baa laga qaaday. War sanadkan yaa la hadli karayo Arsenal iyadoo wax laga sheegaya horta maaragtay idinka baryahan? May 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 goraa ugu dambeysay wixii David Luiz waxaa ugu dambeysay City markii horyaalka la bilaabay kadib waa iska kacsiin. Maxaa yeelay midinka waxaa ka sheegi karaya horyaalkii qaateen Liverpool, kuwana koobkii qaateen. Manchester United xidiga badan baa laga sifeyn doonaa, isla markaana safkooda laga diri doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Everton waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga kooxda kubadda cagta Watford, Cabdallah Doucouré. Wiilka Faransiiska ayay doonayaan oo weliba qarka buu u saaran inuu isaga tago baa leeyahay kooxda kubadda cagta Vicarage Road, garoonka la yiraahdo Giambo isaga dhaman doonaayo. Kooxda kubadda cagta ee Watford waa ka tagaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Williams dambeedkeeda, wiilka da'da yar ee akademiyadda laga soo saaray, heshiis waqti dheer buu qalinka ugu digay. Wuxuu yidhi ma jirto buu yidhi meel kale oo wax ka wanaagsan laga baran karayo waxa akademiyadda Liverpool laga baranayo, weliba waxa garoonka halkan yaalla intee la aadaya buu yidhi. Real waa wareersan tahay, sidoo kale Barca waa tacbaan kale ma joogta, Juventus kabada waa Manchester waa kaada.
Mar Liverpool wax ka roon ma hadda ma jirto buu leeyahay. Meel hadda anaganaan joogaaye, macnaha fariin ku socota Salaax iyo Mane, war ma joogtiinu buu leeyahay. Idinkaa la leeyahay oo Real baa rabto, Barca rabto, kuwaas waxma waa wareersan yihiin. Meel hadda aad degantiina joogtiin ma joogtiinu buu leeyahay. Marka Williams waa ka. Arsenal macalinkeedii hore ninka la yidhaahdo Arsene Wenger waxaa suurtagala inuu bedelo baa la yidhi Ronald Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadda qarka u saaray inuu qabto, Quique Setienna bedeli doona ninka. Marka xulka qaranka wadanka Holland baa loo soo bandhigay Arsene Wenger, ninka ka bedeli karaya Ronald Koeman xulka qaranka wadankaasi Holland. Marka waa ka wararka baa soo kordhay, isla markaana waxaa leeyahay Holland buu qaban karayaa. Zinedine Zidane bedelka Ramos ayuu helayaa baa leeyahay. Nin shub ah ayuu soo wataa, isla markaana Ramos u bedeli doono. Weliba ninkaa ma sahlna, 34 jirka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Al Capitano badbaadiye, wiilka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Waxaa leeyahay taariikh weyn buu la sameeyey. Sevilla buu kusoo barbaaray, waa ujeedaano waa ka tagay xataa Sevilla, waa necban yihiin ninkaas, maxaa yeelay wax walba buu u huray kooxda kubadda cagta Madrid. Hadda marka haleegooda waa baxaya, waa dhammaanayayo. Rafael Militao isagu waa iska galab galab, ma buuxin kara baa la yidhi booska ayo. Varane baaba iska kufay, waad arkayseen. Ma ninka Ramos baa la buuxin karaya? Ramos waxa waaye maalintay u baahan tahay kooxda inuu nin feeran waa kuu diyaar, haddii maqas lagu qabanayo waa kuu diyaar, haddii maaragtay kooxda xidigaha lagu qaylinayo hogaamiye la noqonayo waa kuu diyaar. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa leeyahay xidiga Dayot Upamecano ayay Leipzig ka soo qaadanayaan, isla markaana AS waxay leedahay waa ninka keliya ee bedeli kara kooxda kubadda cagta ee Madrideeda. Ramos ninka la yidhaahdo isaga ayaa bedeli karaya. 34 jirka nin kaloo bedeli karo loo hayo ma jiro baa leeyahay. Sky Sport waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka la yidhahdo Ronald Koeman inay heshiis gaareen, isla markaana xalaytoole wararkeena kale waad ku daawateeno nadiga kubadda cagta Barcelona si rasmi bay u celisay ninkii Quique Setien ahaa, isla markaana waa ku dhawaaqday. Doorashooyinka waxay bilaaban doonaa, isla markaana loo tartami doonaa jagada ugu sarreysa guddoomiyenimada kooxda kubadda cagta Barcelona 15-ka bisha Maarso 2021-ka. Kasoo kuma jiri doona. Quique Setien wuxuu yidhi: "Aniga kursiga waa layla ridi karaa leemaahane, lug iyo gacaha laga qabtaa, layla bixiyo daaqada ma ogi, aniga ma ka tagayo meeshan qolkan." Marka waa diiday inuu isu casilo. Marka waa kaa hadda. Marka Sky Sport wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay usoo bandhigtay ninka Koeman la yidhaahdo dalab ah inuu naadiga kubadda cagta Barcelona 2 sano heshiisa isagu qalinka ugu dugo, isla markaana kooxda uu la joogo. Weliba waxaa la leeyahay ninkan 2021-ka ayaa la siin doonaa heshiiskiisa, isla markaana marka xulka qaranka wadanka Holland lacag baa la siin doonaa. Barca lacag bay siin doontaa, sababtoo ah ilaa iyo 2020-ka buu heshiis kula jiraa. Sidaas daraaddeed xalay toole Oscar Garu ayaa wuxuu ku laabtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Blaugrana wuxuu ku laabtay magaalada Barcelona, sababtoo ah shalay toole wuxuu jiray Amsterdam ee wadanka Holland, wuxuuna wadahadal la furayay Ronald Koeman iyo weliba xulkiisa qaranka, isla markaana waa isla meel dhigeen xulka qaranka wadanka Holland. Marka lacag baa la siin doonaayo. Marka labada dhinac heshiis bay gaareen baa leeyahay. Ronald Koeman waa ogolaaday, saas bay leedahay Sport. Waxay tilmaamaysaa marka in ninkan isagu ogolaa. Weliba Oscar Garu markii uu ka degtay garoonka magaalada Barcelona waxaa la yidhi: "Koeman ka warram, miyaad la hadasheen?" Ha, Koeman waa la hadlay buu yidhi. Intaas buu kusoo gaabsaday. Marka wararkii ugu dambeeyey Barcelona marka sheekadoodu waa ka. Caawa habeen weyn baana sugayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG. Ilmo waa intaad dhahaysaan finalka iyagoo taagana la arki doonaa, finalka iyadoo taagan ayaa la arki doonaayo, maxaa yeelay sanadka ma sahlana. Leipzig war kooxaha weyn bay ka fiican tahay. Maxay tahay kooxaha waaweyn haddii loo dhiibi lahaa kuwan dhagay ku dhufan lahaayeen. Ma kuwan baa kooxaha weyn u dahay? Ilmaha waa aragtay, ilmaha waa shaqaysanayaan, ilmaha bandhiga cajiyo. Marka PSG waxay degan Neymar iyo Mbappe baa ku jiro, laakiin sheekadu ma sahlana. Horta Navas ma ciyaarayo PSG sababtoo ah waa dhaawacan yahay odagu. Xidiga Rico ayaa ciyaari doona, Kjaer, Thiago Silva, Kimpembe, Bernat, Di Maria, Marquinhos iyo weliba Paredes, Neymar, Mbappe iyo weliba Icardi. Di Maria waa usoo noqonaya, Navas ma joogo. Sidoo kale waxaa dhici karta Verratti isagu dhaawaciisa inuu sii ahaado ama uusan ciyaarin. Mbappe weli de waa la ciyaaraya baa leeyahay, laakiin shaxda rasmiga marka lasoo saara la ogaan doonaa. Marka waa kuwa Nicolas Stroman, Upamecano, ninka kale Neymar iyo weliba ninka kale Sabitzer, Angelino, Olmo, Poulsen iyo weliba Nkunku, intuu waa diyaaro. Marka waa ka Konate ayaa xidigaas ayaa ciyaari doonay. Marka waa ka Nagelsmann wuxuu isagu sheegay marka inay u dagaalami doonaan, isla markaana ciyaarta kooxda kubadda cagta ee PSG ay u baahan yihiin sidii marka weerar cajiib iyagoo muujinaya. Isla markaana wuxuu yidhi shaqo adag ayaana laka doonaya weerar ahaan iyo weliba difaaciyin, sababtoo Neymar iyo weliba Mbappe ayay haystaan buu yidhi. Sidoo kale ninka la yidhaha Thomas Tuchel wuxuu isagu sheegay in xilciyaareed cajiib iyagu ay sameeyeen, isla markaana ay mudan yihiin halkan inay taagnaadaan, isla markaana ay u baahan yihiin guulo kale. Marka kooxdan inay tahay koox da'yara isla markaana cajiiba sida Atalanta. Marka asluubtooduna waa cadee, marka asluubtooda gaarka hadday leeyihiin, annagana asluubteena baan leenaha buu leeyahay. Marka waa ka sheekada. Marka waa ka wararka kale ee kooban haddii suuqa haddii aanu eegno, Socrates kiilkii kooxda kubadda cagta Arsenal Napoli baa doonaysa. Arsenal kiilkeedii waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Napoli.
Marka waa kaa Abidal Barcelona waa joogaya, ma baxayo. Agaasimaha ciyaaraha marka kooxdu isaga ayaa sii maamuli doona, ma baxayo baa leeyahay. Bartomeu waa idiin joogi doona. Marka waa kaa Van de Beek waxaa dhici karta baa layidhi isagu Spain inuu iska aado, Barca ama Real waxaa dhici karaysa inuu aado. Weliba Barca baa loo saadaalinaya, sababta waxaa lagu saadaalinaya baa layidhi kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa qabanaya Ronald Koeman oo xulka qaranka wadankaasi Holland isagoo ku maamula. Marka waa kaa sheekadu ma sahlanaan doonto baa leeyahay. Lukaku xalay tole bandhig cajiib uu sameeyey. Afduubkii qarniga David Silva ayaa ka dhacay xalay tole. Ka waran, 33 gool buu dhaliyay Lukaku. Lautaro 21 gool buu isaguna dhaliyay. Xilaareedka war waa shaqaysteen Alexis Sanchez iyo weliba markaa ninka kale Ashley Young iyo weliba Romelu Lukaku finalka ayay markaa ku raaxaysanayaano. Marka waa ka Sevilla iyo weliba Inter Milan, kulan xiiso badano. Marka waa ka marka gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.